Soco.
Waayahay. Horta Bixabdi, waad hadashay. Golaa la fadhiyaa, golaha 1000 qof baa daawanaya. War haddaan qaldanahay, rag iyo dumarba waa daawanaysaan, Soomaali iyo Dhulbahantaba waa daawanayaa. Gabadh baa lagaa qabaa baa tidhi, gabadha anaa in adeerkeed laxmiga ah, wiilna Leeya Axmeda baa qaba baa tidhi, oo meeluu nagaga soo doonay iyo meeluu ku guursaday ma naqaan. Haddii aysan taasi gef ahayn oo cay ahayn, inaad walaashaa baan qabaa, meelaad igaga doontana aana aqoon, waa gef iyo cay. Annana waxaanu kuu sheegaynaa kuwa inaad meel aad ku bixisay iyo meel lagu siiya aana aqoon baad gacanta haysataa oo kuwo kale u geysa oo shisheeyaa weliba out of dhibaataa. Waa cay. Meel lagaga doonay aysan jirin iyo golo lagu bixiyey bidina waa gef. Haddii gefkaa inaad aad kusii daacadaato waad qosol qosol iyo ay kula tahay wax. Midda labaad, waxaad leedahay waad xanaaqsan tahay. Yes, waan xanaaqsanahay. Cirdigaygii iyo caadhkaygii baad u gafaysaa. Adiguse bilaa dabiir baa tahay oo ciirka caarkaaga iyo cirdigaaga iyo reerkaaga iyo gabdhahaaga midna ka nixi maysid. Taas waa baa reerar kale gabdhahooda ugu gafaysaa. Ha, waynu kala calool wacannahay, waynu kala sharaf jecelnahay, waynu kala. Haddii kuwaaga aadan ka cadhoon, haddii kuwaaga aadan u nixin, haddii kuwaaga ceebtooda aadan uga turin, haddii wixii caaya aysan ku danqin, aniga way idanqayaan. Inaad bilaa dabiiriyow, bilaa dabiir ku dhala. Waad cadhaysantahay Said Cali, waad qaylinaysaa. Yes, caarkaygii baad u gafaysaa. Yes, inaad ertay baad u gafaysaa. Yes, gabadhaydii baad u gafaysaa. Gole iyo public baad uga gafaysaa. Maxaan cadhoon waay?
Inaadeer, waxaa ka
Sayid Cali, qadkaa kaa go-an, qadka.
Khadkaa ka xune. Inaad marka maxkamad la qaadayo xaqulqalin baa jira. Qolka laba libaaxa lagu dhufta caqligaay aduu miyaadan fikerayn? Ma buuqa iyo waxaan maxaan arrinkan gartan ku gelaynaa haddii aan boqolka xaqiisii la bixinayn?
Saddex libaax maahana, weliba waa afar libaax.
Qolka mi Cabdina waa libaax, Sayid Calina waa libaax.
Maxkamadda Qarashkeedii mii Cabdiyo iska bixi walaal.
Maxaana xiijinaya Annaga aniga hadalkii waaba leega xidhay, laakiin maxaan ku xiiqaynaa?
Maya, horta maya, horta dee maxkamadda qarashkeeda waa la bixinayaa, laakiin ii kaadiya horta, bal shir baan ku jiraa.
Shir bay ku jirta.
Habeen dambe go'aanka gaaraysa, caawa maaha, caqli la soco.
Horta caqligay in adeer dee wiilkan abtiga u ahay hadalkiisu waa cadiya. Wuxuu leeyahay yani gabdho cay, gabdho baharsama cay. Waraanu gabdhaha baharsame anay la dhasheen, waa ilma adeertay, cayna uma quuro. Nin weynoo baraha bulshada maanta ugu dambeysay qolkayga dee 2400 oo qof baa daawanaysay. Sayid Cali, adiguna haddaad qol soo furitid 100 qof baa ku daawata. Isku dhiiqa, isku si uma dhiiqaysan karno. Adu waad dhiiqaysan kartaa, cidiba kuma ogaba, qol private aad ku jirtaa. Laakiin aniga waxa qolka joogo qolka waxa wada hoganaya ilmaadeerayaal, waxa ay duubayaan waxa afkayga ka soo baxa.
Sayid Cali soo qaba caqliga ubax soo tir.
Gunnimayna igu noqonaysaa gabadhaad cayday inaan gabadh kale aan kaga jawaabo waa igu ceeb.
Annagaa shaqadeeda soo
Wallahi, wallah, waa igu ceeb. Bal hadda ninku leh adigu ma damqanaysid oo kama naxaysid, waan ka naxayaa, laakiin dee cay cay lagagama jawaabo. Nin wax bartay, cilmi leh, fahansan sida dadka loo bareeyo, fahansan sida dadka loo saqiiriyo, caan caan dhalay, bulsho badani ku xiran tahay, aan xanaaqayn, 90-ka laga qunuudayo, soo taagan, fariid fariid dalaya habtii isku meel. Adiguna xanaaq baad lala soo fadhiisatay, qaracan iyo heblaayaad niman u geysay. Yani waxa aad maanta oo dhan daldalaysid, wallahi aniga hiidka ma gaarsiinayaan. Yo anugu marka waxaan idin leeyahay aan rag Bahar samaa oo garta qaadan kara.
Qadkaa ka xun, Sayid Cali, qadkaa ka xun.
Haddii guurku ceeb noqday, dee waad ii sheegi kartaan. Balshiinow, guurku ma ceeb ba? Adaan ku weydiinaya, nin reer awdoon oo bahar samaa baa tahay, guurku goormuu ceeb noqdo?
Sayid Cali soo qabtaa ka jawaabay. Aniga waxaan
Waxa weeye qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Sug aan soo qabtee.
Guurku goormuu ceeb noqday?
Qadkaa ka wareegaya.
Caqliga ka xorow baan weydiiyey su-aasha, waxay tiri guurku ceeb maaha.
Qadkaa ka wareegaya.
Shiinaan weydiiyey, wuxuu yidhi guurku ceeb maaha. Sayid Cali ow ninka keliya ku taagan gabadh baa layga caayay, wixii lagu caayayna ma sheegaysid oo waad qaylinaysaa. Abti, gaarigu yuusan buundo kaala dhicin oo bridge kaala dhicin.
Steji, gabadh la caayay ma jirto. Qodobkayga waan ku taaganahay. Intaa ka badanna dee qof ma qancin karo, Ilaahay bay abuurtay. Laakiin waxaan leeyahay gabadha la darwiisho waa dimaashaday, waa gabadh noo dhaxday, waa gabadhaad gabadhnimo ku ogeydeen. Goorta lasoo doonanayana qof TikTok joogaa inuu ogaado xaq uma laha, xaq uma lihidin.
Marka fiiri su-aasha halkaan su-aalkaa weydiiyo.
Aabaheed iyo walaaladeed baa ogaan kara.
Ka fiiri su-aasha halkaan su-aalkaa weydiiyo miya Cabdiyow, gabadha weli lama soo doonin miyaad ka wadaa adiga?
Aabaheed iyo walaaladeed baa ogaan kara. Bishii labaad ee sanadkan uu meher ku dhaca gabadha waa lasoo doontay, si sharaf laa loo soo doontay. Yarad meher.
Waaba gabadh la meheriyo reerkooda Meheriyeen.
Haa, 25 garaan oo dahabaa laga dhiibay.
Yaa.
Maxay ahayday, waxyaaba soori badan baa laga dhiibay.
Kiigu ka xun yahay mad gabadha inaga daysaan horta cabaar ninkaas soo noqday.
Wax badan baa laga dhiibay gabadha, si sharaf leh baa looga doontay aabaheed. Aabaheedna waa joogaa, iyadoo ha soo fadhiisato, ha hadasho, ha tiraahdo maxay ahayd arrintaas waxba kama jiraan. Dadku guurkooda way qarsadaan oo nolosha TikToka iyo privateka layskuma dhex wado. Anugu hadda nin xaas le baan ahay, pagekayga profilekayga taga, haddana cidi ma oga xaaskayga, noloshayda cid ka war haysaa ma jirto. Goortaan guursaday, goorta aan maxay ahayday, yani noloshayda privateka cid ka war haysaa ma jirto. Marka yani idinkuna waxaad rabtaan noo caddeeya goorta la guursaday. Anagu ma og. Sida adiga abti maxaa kaa galay? Gabadhan TikTok aad ku baratay, bahar samay kuu sheegatay, maaha xaq uma lihid inaad wax walba oo iyada ku saabsan aad ogaatid. Wax walba oo iyada ku saabsan inaad ogaatid xaq uma lihid. Marka kiisaska waalka jooji.
Waa mudgal, may maqashaa caqligaaga?
Haa, waa ku maqlaa garaad.
Horta khadka iga xun. War Dhulbahantow dhegeysta, ijiida kujida waa gacmo daalis oo dhegeysta. Dhulbahanta gabdhaha, anuu gabadha Leeya Axmed aan qabaa oo aan reerkooda aanan ka doonin, afkayga ma marin iyo ilhaano iyo edadaro iyo godob intaba, laakiin waxaan soo mari karaa afkayga ninka in adeertii caaye ee yidhaahda iyadoon lagaa doonin adeerkaa laga.
Allah, khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Ku soco ninka la yiraahdo Libaax buu hodlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta dhammaantiin waan islaamayaa. Horta anigu ma arag gabadh la leeyahay oo inaad arkeed social mediaha joogo oo Maraykan wada joogaan, la leeyahay in adeertaa baa la guursaday oo bishii labaad baa la guursaday. Mana ogi, waana in adeertii ruma. De meesha hawshan ka dhacdaan uma garanayo, ma fahantay? Marka kan yara GB-ga arrintan meeshu ka keenay, dee dadka ha u caddeeyo.
Maya, fiiri, fiiri, ha caytamin, fiiri Libaaxa.
Ma caysamaya dee arrintan waa gaf waa khalad.
Inaad dee kan yare GB ga ah, adiga GB nimadiisa inaad cadaalad baa maxkamad cadaalad baa la rabaa.
Maya, Axmed Garaad, markaan baarsama kasoo dhamaadaan usoo noqonaya. Cali Duldulo, waxaad ku difaaci lahayd diyaarso.
Aniga difaac iyo waxa ka baxo.
May.
Arrintani ma inaad dhegeysato dee horta ha qoslin.
Reeraaga Shooladayda ha isku soo gelin.
Ha qoslin shooladayda lahaan aniyo.
Foostooyinka ma qaadi kartid.
Inaad fiiri inaadan muud ii gala Cali Dulduulow inaadan cadaalad
Waa idiin soo noqonaya.
Horta bal ninkan dhegeysa.
wax u cadaalad uga hadal.
Dee horta
Wallahi cadaalad baan u hadlayaa.
Cadaalad uga
Maxaad hadda igu aflagaadeysay, Garaad? Anigu kuma caayin, kuma aflagaadeyn.
Inaad horta inaad dhegeyso dee mid Cabdiyo muur gal maanta dhan baan ku dhegeysanayay.
May, maxaad igu maxaad igu aflagaadeysay? Maya.
Dee muur gal, maanta dhan baan ku dhegeysanayay, ma malaa'ig baa tahay?
Dee maya, maxaad igu aflagaadeysay?
Inaad may adaa dadka waxa adaa dadka ku yidhahda GB adaa ku yidhahdee.
Aflagaada Kala hormar baad istiri marka.
Inaad iska saaro meesha, horta run baan kuu sheegayaa. Anigu qofka bini'aadanka dulmi ma saaro. Ninkan Sayid Cali iyo gabadhu waa ilmaadeer ruma sida anigu u aqaano. Inadeer aniga inadeertay ruma see aan u ogeyn oo Maraykan wada joogno, labadii bishaa la meheriyey, meeshii lagu meheriyey cadday oo kende. Inaadeer garta indhaha lagama ridaniyo, ma fahanti? Ninka gabadha inadeertiisa oo Maraykan la joogo meeshii lagu meheriyey ken ninkii mehersaday oo miyaa gabdho gogol la fadhiisanayn? Ila Maraykan waa taholasha waaweyn la fadhiistee, gabadhana waa gabadh caane, ila qof yaroo tuulo laga soo qabtay maaha, dhegta lasoo qabtay oo kalabaydh laga soo kaxeeye maahe, waa qof Maraykan joogto caan oo hantiile ah. Meeshaad ku mehersateen ee inadeerkaa ku mehersaday caddeynteedii ken oo miiska soo saar.
Aysan ahayn dee inaad waxaad waddaa waa aflagaadada, aflagaadadana adaa ku horreeya inaadan taas waas Sayid Calina markii dambe u dhiqaystay. Haddaad dee sidiina kale isu doonaysaan inaadeer meeshaa fadhiista gabdhaha dhulmaanta ka dhamaada.
Ma waxa aflagaadaa guurka soo kii sharafta?
Haa, guurkan qarsiga gabadhan caanka ah, guurkeeda qarsigu waa aflagaada inaadeer.
Dee nolosha Ma TikTok la keenaa marka?
Oo inaadeerkeeda ogeyn. De maya, ma ka aragno Facebook.
Aduu fiiri.
Maya, TikTok iska daa, Facebook manu ka aragno.
Aduu hadda fiiri.
Hadalka Caqligay, caqligay, mudigala.
Ila 800 baar soo.
Adigu Cali Duldulow, noloshaada private-ka iyo TikTok soo laba ma kala.
Mudgala. Mudgala, mudgala. War heedha, khadkayga wax maaday. Mudgal, mudgala, ma lay maqlaa caqliga?
Waa lagu maqlaa abti, hadal haa.
Waaya, mudgal, mudgal, hooyada abtigaa wasiiye, aniga abtigaa odhanay.
Abti, ha caytamide, cayda jooji, cayda jooji.
War mudgal, war mudgal.
Yuusan naas ku qabanay.
Mudgal, war mudgal.
Abtigaa waa hooyadaa iyo blaanaas cayin abtigaa.
Waraari mudgal. Waraadhi mudgal, waraadhi mudgal, mudgal. Horta nima ninkaas wuxuu yidhi waad maqlayseen, maqlayseen, 1000 qof baad ku dhegaysanaysaan.
Caqliga ku salaamaya inaad waa ku salaamaya Haye, guuleysanaada.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, waayahay, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Maya, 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 miya Cabdiyow, waad joogaysaa, waad joogaysaa.
Aan hadlo.
Kulligiin intiina kale waad degaysaan, kulligiin waad degaysaan.
Horta iga bax bal inaad intuu soo tegin, intuu soo iga bixin, iga bax hadalka.
War fiir, Anaa meel wacan kuu dhigaya, isug, meel wacan baan kuu dhigaya, isug.
Horta dhegaysta, 1000 qof. Kun
Dega. Bahalkiyow deg, bahalkiyow deg. Sayid Cali oo halkaa ii fadhi.
Waayahay.
Miya Cabdiyow ku soco, miya Cabdiyow soo noqo. Ah, miya Cabdiyow soo noqo.
Hadalka ima bilowdaa?
Haa, bilooba, bilaabo, bilaabo.
Waaya, waaya. Horta dhegaysta, ninkaasi golahaasu yimi, hadalkii hadda ugu dambeeyey waad maqlayseen. Wuxuu hadal ka bilaabay gabadhani iyadoo gabadha baad ogeydeen, gabadhani iyadoo gabadha baad ogeydeen oo ninkaasaa bikri jebiyey oo qaba.
Darwiish 50 oo soo qabso, soo qabso.
War ma taasaa gabadh
Muud eagle, muud eagle, Darwiish 50 oo soo qabso, soo qabso. Darwiish 50.
Ma taasaa gabadha Ma taasaa gabadha cay ahayn?
War muud eagle inaad Darwiish 50 oo muud soo gal.
Ma taasaa Cali Cabdiga naga deji inaadeer, way noogu soo qabanaysaa dadka jibiyada inaadeer. Cali Cabdiga waa
Inaadeer waa kaa dejiye. Darwiish 50 oo soo qabso.
Ah, war aqli.
May maqlaysaa, Darwiish 50? Halow, may maqashaa?
Ah, garada ku socdayna.
Waa ku salaamay inaadeer, halkan mayg baa ka socday. Darwiish 50 ow, hadalka waa kuu soo gaabinaya. Adigoo Darwiish 50 ah, gabadha la yidhaahdo ee dhal Darwiish ee Baharar Same, maxaaskaagiibaa bisha labadeeda miyaad ismehersateen? Maxaaskaagiibaa, yes or no?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta gabadhaas waa gabadha marna tolanahay, marna ilmaadeernahay maanta.
Waa garta.
Boqoradda reerkana waayo.
Waa garta.
Gabadhaa waxaad ilma adeer iyo tolnimo ahayn oo naga dhexeeya ma jirto. Dadkan GP-gaha ee qurunka ee waxaa laga dinahay kuwadan qaaqaawan ee meel kastaan social media ka marilaan ha asturaan. Gabadhaas waa gabadh tolnimo naga dhexaysa maanta iyo xushmad.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Marka waxaan leeyahay kuwiina qaaqaawan ee meel kastaan social media ka marilaanahay asturta dhaniyo waana ina salaam dhimaantii.
Waa mahadsantahay inaadeer, hoos iigu deg.
Itur.
Hawshaas waa dhammaatay. Thank you, waa mahadsanta. Ma kuu cadeeyey hadalkaa? Ma kuu cadeeyey? Meel ma kuu dhigay? Wax ma kuu saaray meel?
Okay, si haddaba inaadeer.
Ah. Meel wax ma kuu saaray mise kuuma saarin?
Horta ninkaas
Eeyahow, afka xun, dagaalkan kuu galay baadan ogeyn.
Eedda macaan, eedda macaan, ikaadi, eedda macaan. Mee Dhulbahataha aniga khalad fahmay baan rabaa inay wax fahmaan. Ninka hadalkiisa wixii ku jiro waad maqlaysa. Gabadhaasi maanta haddeer gabadh maaha. Gabadhaasi waxa weeye idinkoo gabadha idinku dambeysay, ma isagaa gudaheeda ka warqabaa? Ma isagaa bikri jibiyey? Meesha nalaga dulan nalaga guursado xaguu ku arkay? Haddii taasi gabadh caay aysan ahayn oo ilmaadaradii intay golaha soo qabsadeen aysan odhan karin wareerka gabadha ha ka caayin, war gabdhaha baar sabay Nali Axmed say gabdhaha u kala doontaan waa la yaqaanaa, waa laba reer oo gobo tola oo ilmaadeer ah.
Sugaa daba arrinta waa ballaadhinaya. Jiir jiirow soo qabso, jiirow soo qabso inaadeer. Soo qabso inaadeer.
Marka inaadeer waa aflagaado.
Hadda jiir anuu isoo wacaya Tibacad maxaa ku gey oo Tibacad iyo Dhal Daruush waa laba gabdhoode. See anna waxaan idhi Tibacad waxaa lay sheegay inaad Ugaadeen u geysay.
Sayid Caliyow, dhegeyso.
Isna wuxuu yidhi dhal Daruush dhal Daruush baa loo geeyey baasheer.
Annaga iyo adiga Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Inaad dhal Tibacad meeshan ku caydid for no reason, Miya Cabdi iska celi. Laakiinse gabadh in adeerta inaad intaa publicatid aad cayda aflagaadiisid, raggu meel walba wada jooga. Anagu iyo adigana si fiican baan isku garanaa, Sayid Cali, oo lambarkaagana wanayaa waanu ka xisaabtamanaa kelmadaha aad ku tiriya, hadallada ku caytimaysid, hadalladaadana meel hawaayin. Nin baa kusoo doonta, iska dhici Miya Cabdi. Laakiin annaga gabdhaha iyaga intaa publicatid aad caydid annagoo TikTok jooga.
Miya Cabdi so miya Cabdi miya Cabdi Soon adeerka maaha. Miya Cabdi Soon adeerka maaha.
Listen, listen, listen or listen, listen. Aniga Miya Cabdi lama dhaho.
Miya Cabdi Soon wuxuu geysta kuma galo.
Aniga Timaca hore dhegeysa, aniga Timacad baa ilmaadeernahay. Nin baa hadalku yiri.
Annaga hooyada iyo iyadaba wasnaa haddaba annaga kule hadda.
Anaa hooyada caaysa soo maaha.
Annaga hadda kule adiga iyo hooyada iyo iyadaba annaga wasnaa. Adiga iyo iyada iyo adiga iyo hooyadaba annaga wasnaa haddaba.
Hadalkaaga meel hawaayin.
Yaa sharmuta qaxba. Yaa sharmuta liji.
Xaggee joogtaa?
Yaad la sheekaysan.
Xaggee joogtaa, Sayid Cali?
Yaad la sheekaysan.
Isku cayn adiga aniga. Xaggee joogtaa?
Qasabka hooyada wase. Adiga iyo iyadaba annaga wasnaa.
Waxba ha caytabin. Xaggee joogtaa?
Qoftada uga tagna weliba. Macalladii hooyadaaba ku yaale.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Ha gabar baa gabar ka qiimo badan waree. Aniga inaadeertay baa la caayaya inaadeertay ma soo qaadi kartid.
Listen to me. Xaggee joogtaa baa ku waxba ha caytabin.
Miya Cabdi waxay ma Adiga iyo Miya Cabdi iyo hooyada iyo Tibacda sheegaysa baa annaga wasnaa.
Hey, hey. Meel baanu wada joognaa.
Annaga kule hadda.
Meel baanu wada meel baanu wada joognaa adiga iyo aniga.
What are you gonna do? Maxaa samayn kartaa?
Xaggee joogtaa?
Maxaad samayn kartaa?
War aniga waad garanaysaa, Sayid Cali, xaggee joogtaa?
Alladii hooyadaaba ku yaal.
Waaya. Si fiican Si fiican oo caytabin.
Silka hooyadaa baa joogaa.
Minnesota wada joogaa.
Iyadaa la joogaa iyada.
Waaya.
Iyadaa la joogaa. Tibacad baa la joogaa. Tibacad baan la joogaa.
Haye.
Right now baan saaranahay. Iyadaa la joogaa. Hooyadaa anaa wasay.
Si waaya, si fiican oo caytan.
Shut the fuck up niyow.
Waaya.
Iyadaan la joogaa.
Si Si fiican u caytan.
Walaashaa baan la joogaa.
Okay.
Si fiican u caytan. Shut the fuck up.
Anigu gabadh baharsa baa ku caymaya, laakiin waa garanaysaa aniga si fiican bay garanaysaa.
Muud gal Armuud gal annaga uga soo cayna iyadaan la joogaa baa kuleeya.
Aniga si fiican baa i taqaanaa, si fiican baad ii taqaanaa.
Anaa hadda kule.
Haye, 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 si fiican u dhegeyso.
Iyadaan la joogaa baa kuleeya. Soo imaad udi meesha joogo. Iyadaan la joogaa seedi ii imow. Iyadaan la joogaa ii imow seedi. Seedi ii kaalay anaa hadda kule. Maxaa qaba, maxaa samayn kartaa? Gurigeedii baa joogaa, keedaa joogaa hadda. Waa kaa dhex caayaya. Maxaa qaban? Maxaad samayn kartaa? Madafakar iyo madafakar ku dhala.
Mudgal.
Waryaar gabdha reerood inta la caayaa halka taliibaada la xoranayaa.
Mudgal. Ar mudgal.
Heble maxaa loo caayay?
Mudgal. Hooyada gabdhuhu wasi mudgal.
Heble maxaa loo caayay? Heble waa la caayayaa waana la dhabayaa weliba.
Mudgal.
Son of a bitch.
Sayid Caliyow, anigu TikTok kuma caytamo, gabarna ku caay maayo, laakiin aniga waa garanaysaa.
Iska deg hadda waxaad samayn karta samee.
Shiir Cabdi Coor baan ahay.
Waxaad samayn karta samee.
Iikaadi mudgal. Mudgal liyow.
Okay, war jiir anigu ma aqaan.
Mudgal liyow.
Qof yar urayaa tahay inaan kuma aqaane.
Ar mudgal liyow.
Adaa sawir hayla gelin aniga. Hayla gelin sawir. Shut the fuck up. Hayla gelin sawir.
Aawe Aawe, aawe jiir.
Caytami maayo. Hayla gelin sawir niyow.
Inaadeer ha ma la miyaa la tuuray?
Maxaad u cararaysaan?
Yaa tuuray dee?
Mid walba intuu halka soo fadhiiso cararayaa.
Yaa tuuray marka? Yaa tuuray?
Haddaad gabdha caydaan waa laydinka wasayaa niyow. Mada fakariyo.
Jiiro soo noqo, jiiro soo noqo haddaad qolka joogto.
Dadka waa la isugu tegay, laakiin de anigu u hiilin kari maayo, wuubay duray, ma garat?
War inaadeero nin waxba garamaayo.
Qof kale qabo.
Aawey jiir, aawey jiir? Jiirow soo noqo qolka haddaad fadhido. Ah, jiirow soo noqo qolka haddaad fadhido. Ha, qolka ma jiro, waa ka baxay. Soo qabta jiir hadduu qolka soo galo, soo qabta.
Maya
Iyo habar iyo qolkaaga waa la iska tuurayaa dadka moderator ka
Inaadeer ha tuurina.
Qolkaaga yaa ku shaqaysanaya?
Please, dadka ayaan la tuurin.
Yaa ku shaqaysanaya qolkaaga?
Inaadeer raalli ahow jiirow.
Wareere Caqliga
Ha niyo bal muud naga gal, waryaa qofkaagan muud naga gal bal liyow.
War bal sug bal inaadeero isug Ilaah baa idinku dhaariyay, sug ninkan admin baan ku siinaya.
War bal muud naga gal bal liyow. Niyow Sayid Caliyow, adigii annaga telefonkaaga oranaya waan is haynaa. Aniga TikTok kuma caytaba, gabadhna ku caay maayo, laakiin hadala war muud gal, hooyadaadii dhilada ahayd wase muud gal liyow.
War aniga baroor uma baahni. Hooyadaa wasay. Ma baroor baa maxaa iga dul barooran aniga? Maxaa iga hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba annaga wasne hanaga dul barooran annaga.
De muud gal caqliga bal waxaan muud naga gel, muud naga gel caqliga.
Deg waxaad samayn karta samee. Orod bax haddaad caytami karin waxaad samayn
Waayo inaadeer
Caqliga bal muud geli.
karta samee.
Jiirow dee hiil baa
Maxaa iga dul ooyi aniga? Maxaa iga hoos ooyin?
Inaadeer bal muud u gala inaa laa ilaaha illa Allah, inaadeer muud isuga.
Caqliga
Ha iga hoos ooyin aniga.
Ismaqla. Ismaqla inaadeer, ismaqla. Mayg ma socdo.
Caqliga muud geli.
Mayg ma socdo.
Baqleniyo waxba ha qayli, waxba ha cabaadiniyo.
Shan daqiiqaan ku saaraya, 5 daqiiqaan ku saaraya.
Anaa hadda waxaan ku leeyahay Minnesota aan wada joognaa.
Sug, 5 daqiiqaan ku saaraya. 5 daqiiqaan saaraya. 5 daqiiqa ha dhamaysto.
Muudga saar. Muud geli. Waay Sayid Caliyow.
Minnesota joogaa iyadaana la joogaa weliba. Iyadaa la joogaa.
Inaadeer sayidow
Muudgal.
Minnesota joogaa gurigeedii baana joogaa.
sayidow muud igal. Sayid Cali ow muud igal inaadeer.
Muudgal. Muudgal leeyahay.
Inaadeer muud igal Sayid Cali ow, please, shantiisa u daa, ku soco.
Sayid Caliyow, inaad anaga gabdhaha iyaga TikTok ku caydid oo for no reason ku caydid nin ay isqabsatay, for no reason ku caydid nin ay isqabsateen Miya Cabdi wakaas iska dhici. Annaga Miya Cabdina lama dhaho, laakiin gabadhan adeertay inaad publiga keentid ayadoo aan waxba ku odhan aad caydid oo aflagaadiisid, darraggu meel buu wada joogaa, waana is naqaan adiga anaga si fiican baan isku garaana. Sayid Caliyow, anigu TikTok gabar baharsamana ku caayi maayo, gabar reer naalayana ku aflagaadin maayo.
Laakiin rag baynu nahay, waxba ha baqbaqleen, waxna ha qaylin, waxna dhulka ha isla dhicin. Ka gararaysa baan anigu, waanuna ka xisaabtamanaa hadallada ku hadlaysid, codadkaaguna waa duuban yihiin. Inaad halkaa timaadidoo gabadh for no reason ku caydi, ninku soo doontay iska dhici ninka. Laakiin annaga gabdhaha sababtaad ku caayaysid, ku aflagaadiidis oo aad ku caayaysid iyadoo aan cidina ku caayan, cidina ku aflagaadin, meel ha u waayniyo. Anaa hadda kule meel ha u waaysid caliyo laba nin is yaqaano si fiican isku garayno, adiga iyo aniga. Marka hadalladaada meel bay kugu qoran yihiin. TikToktana waa laga baxayaa, dadkuna life bay isku yaqaanaan, nin walba wuxuu goosan jiray buu goosanayaa. Anaa hadda kule marka caqliga waa ku salaamayaa, waanan isu soo wacnaa.
Waayo, idhib Caqligay.
Haye.
Idhib caqligay, idhib.
Waxba halkan ha ku caytamin.
Isaar.
Waxba ha ku caytamin halkan.
5 minutes.
Inaadeer waa dhammaysatay Miya?
Isaar.
Ah, waa ku salaamaya caqliga.
Jiro waa dhammaysatay.
5 minutes.
Muudaygal.
Isaar. 5 Minutes isaar.
Muudaygal inaadeer. Shantaada hay shantaada ku jeeraya isugu.
Marka Waa yahay calaa talaatig, calaa talaatig. Dhegeysa haddaba, aniga inaad hadda intaa soo qabsato, igu dulburoorato ilmada anuma waxaan ahay xabashidii marka qof ka xabashida marka qof ka dhinto waxaa balbala samaysatoo ku dul oyda weyne weyne yaa raasa gudhe. Hadda waad iga dul ooyeysaa. Firi, halkan wiil baa gabadh ku aflagaadeeyey in adeertay ah. Waad soo fuushay oo meeshaad odhan lahayd war in adeer waad khaldan tahay oo qabsan lahayd oo gafka iyo khaladkuu sameeyey xaal iyo apologies golaha ka bixin lahayd baad anigii soo aadi. Heble maxaa loo caayay? Meel waa wada joognaa, haddaan wada joogna meel kuma sinna anagu. Maxaad nu samayn kartaa? Maxaase samayn jirtid? Waad garanaysaa, waadna qof yaroo urayo sida orgida usoo uraa tahay meeda annagaa wasnee. Dadka intaad jilaac afka la soo gashaan maxaad u cabaadaan? Weliba markaan idin qabto way u cabaadaan. Maxaa iga sudoontay hadda? Maxaa iga sudoontay hadda? Nin baa halkaa ku aflagaadeeyey gabadh, maadan odhan war maxaad gabadha ku aflagaadeyn, maadan qabsan. Markii loo jawaabayna waad ooyeysaa, heble maxaa loo taabtay, heble maxaa loo cay. Waa la wasayaa niyaw, annaga kule sanaba beach. Halkana wax kuma samayn kartid, dalkiina kuma samayn kartid, dibadna kuma samayn kartid, wax aad samayn kartaan ma jirto. Family teddy baa tahay niyaw, lacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Family teddy baa tahay niyaw. Kuwa dalka joogana teddy baa loogu tagaa. Nasabka hooyadaa was. Anaa idin wasaya niyaw, idin caayaya, idin dhabaya. Mada fakriyo mada fakar ku dhala. Waa inoo soo doonanaysaan. Ma hablaan idinka caayi jiro, idinka cayna. Waay aad noogu golayaasha intaa tawaawaca waa iila soo aadaysaan aniga. Maxaa tawaawaca iila soo aaday aniga hadda? Laba nin baad halka ku timaadeen, midina oohin buu iila soo aadaya tawaawac, midina gabar buu caayay. Maxaad uga qaban weyday hadday saa u jilicsan tahay? Haddii boog aad tahay oo la danqanayso kuwaagaa jeceshahay, waa uga qaban weyday. Hooyadaa annagaa uslee. Waa ku soo celiyay caqliga golaha gabado.
Waayahay, waayahay. Golaha hala baxsanina kirada qolka yaa lala baxsan. Ay mii Cabdi wuu la baxsan, sayidka waa la baxsan. Maxkamadda yaa lala baxsan, kiradii maxkamadda yaa laygala baxsan walaal. Ha, anigu waxa weeye adduunyadii waan soo wada cadeeyo, maxkamadeedu cadaalad weeye gabadha ee sharafteeda wallahi waa astura.
Caqliga mi Cabdi hoos buu joogaa ile gabdhuu caaye soo qabo dadka wax iska dhedhe dad buu shoolad geliyey.
Waayahay, bismillaahi raxmaan Inaadeer horta gartii way dhamaatay.
Mii Cabdiyow soo qabso. Mii Cabdiyow soo qabso.
Shiina muudgal, shiina muudgal.
Ilaahay kaa soo horeeyo kaadaan hadalnay.
Warda shiina bal
War waa ku salaamaya madaxweyne, soo dhow.
War waa dhaway shiina muudgal. Inaadan gabdho sharaf leh oo aan aaladaba kaba hadlin oo xitaa codkooda aan la maqlin buu caayay mii Cabdiye. Kaalay gabdhaad shoolad gelisay, ninka wax iska dhedhe. Maxaa lala cararayaa haddii inta dadka la caayo la baxsanaya? Maxay taa? Kaalay inaadan dhib baa ku hor fadhiya asaa gaaye taleefon buu ka hadlayaa, isma hor joogtaan, cidna qor isma sidatee. Kaalay inaadan ninka wax iska dhe. Maxaa lala baxsanayaa? Gabar sharaf iyo karaamo leh oo aan ii sheegay aaladan xitaa codkeedaba la maqal baa nin dhakada laga saarayay. Marka inta dadka shoolad la galo oo gabdho reerood la caayo, hadhow in dabada la jeediyo, waxaas qurux maaha. Kaalay oo kor oo ninka wax iska dhaniyo. Haddii kale marka hore dadka laga fogaado oo aan dadka la aflagaadin oo aan kuwiina shoolad la gelin. Waa kuu soo celiya caqliga inaadeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsan tahay. Ku soco Shiino.
Horta gartii inaan galo waa lay diiday inaan gartii galo. Haa, garcataaga odayga ahee guurtinima ku idishaaye guddi xaajo loo saarayo misna maraga aa gelin. Waa waxaa la yidhi waa ninka laaluushka qaata, laaluushka.
Shiino, ma laaluush baad cuntaa marka?
Ninkaasi waa intro. Anuu meel aan laaluush ku qaatay Oo gartaa aan Sayid Cali uga baqay inaan ku noqo oo uga baqay, wallahi aan uma garanayo. Marka ninkaas kolle wuu ituumiyey baan u malaynaya. Waayahay.
Khabartii u kala khabartii khabartii miyaan igu kala.
Markay marayso halkaa markay marayso Maya, maya, dhibicin ma dhicin, adaa booday, adaa booday. Waxa weeye markaa horta annagu waxaanu arkaynay ninna war aan la hubin buu sheegay, ninna waa caytamay. Gartu saasay horta ahayd, ninna wuu caytamay, ninna war aan la hubinoo cay u eg buu sheegay. Laakiin wax kalaa waxaasoo dhan ba isku fuuqsaday. Ninkii horta Sayid Cali waa laisugu tegey, Jiir iyo waxa weeye ninkii la odhan jiray iyo Mii Cabdi, nin buu la hadlayay, nin kalaa kasoo duldhacay. Dee taasina laba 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 iyo hal waa xeer ma aha. Nin iyo nin Dhulbahanta wuu isku dayn jiray, laakiin laba iyo hal waa mid subxaanala. Anu waxaan lahaa qolada Naalay Axmed, war laba nin baa is haysta, annaguba halkaasaanu fadhinay, dee labadii nin isu daaya, ama ha is caayeen ama gabdha ha caayeen ama meesha ama gabdha ha caayeen ama meesha doonaan ha kala dhaceen ama ha isdireen. Anigu waxaan leeyahay ninkaa Jiir arrinkaa uu ku khaldanaa, ninkaa dambe wixii buu wuxuu ka dhigay, wixii buu ballaarinayaa, wixii buu ballaarinayaayoo wuxuu rabaa inuu annaga xitaa badana geliyo. Dee inkastoo dee aniga uusan Sayid Cali kuba kalsoonayn oo odaygu iska kay riixaya oo ka baqayo inaan isaga haddana Jiirow waxaan ku odhan lahaa arrinka labadii ninoo hore ha loo daayo. Intaasaan usoo baxay, hore inoo wada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta qolku dhex ma ahayn caqliga wana ugaaryahan inaad irsugbal hadal baa wataa.
Ugaaryahan waa laga horreeyay Ixtiraam, ixtiraam, please.
Ku kaadin maayo, sugana dhamanaya.
Yaa lala tuuri de meesha, anaga waa soo fuulay.
Maya, Inaad khadkaa ku tuuray qolka admin, inaad ero ugaaryahan oo ixtiraam, please.
Sida way.
Mudgal inaad horta garta markaan soo koraba anaa dhexda ku dhuftay oo waxaan idhi labada ninba way caytameen oo gabdho Dhulbaataa bay caayeen, laakiin khaladka iyo dembiga waxaa qaadanaya ninka qolka ugu horreeyay soo furtay, soo caytamay, soo aflagaadooday. Caqliga habar yar waa i tuurtay qolka qol dhexa maaha nin dhalinyarada ku ilaalinaysay.
Kuma tuurin wallaahi anigu kuma tuurin, anigu kuma tuurin qolka balaaya, qolka balaaya ku qubaysanaysay wallaahi.
Waayay dhegeyso. Haa, meeshan nin dhalinyara baa lagu ilaalinayay. Ninkan dhalinyarta, gabadhan yar ee maskiinta ah ee Naaley Axmed ee Maama Timacad, inaad oru dhiiqu gelinaya, mana difaaci karo, cidna ka celin maayo. Habeen dheeri dartii baa loo caayayo, loo aflagaadiya, waxna uma yiraahdo. Anoo gabadha maskiinta iska dhig, raggiina kale ee Dhulbaantee hablaha caayow, ilma adeerayaalow, iyo ninkaa gabadha ayaan loo caayin. Wallahi nin difaaci kara oo golo intuu usoo kora kelmad uu oran karo wax ka celin kara maaha. Iyaduna waa gabar yaroo iska maskiinayo, Dhulbaantaha ma soo dhex gasho, banaanadeedii iyo meelahadaas iska wareegta. Marka yaan loo caayin, yaan loo aflagaadin qofkan yar ee jilicsantaa ee gebigiisaba iska horaya, iska qalbada jamraar dilaac wey, laba kelmad iskuma aadin karo. Qofka noocaasa wey ma garnaqsan karo, waxa cadeymo ma keensan karo, reference ma keensan karo, waa iska hadlaya. Caan baana kuwii qaawan ba caan wey, malaayiin baa daawata, fitadeeda iyo naasiyada lagu daawada. Haddaa caan tahay maxaa naga gala annaga? Marka niyow raggiinan meesha saara baasha runta ka sheega inaadan labada ninba gabdhe caayeen, laakiin gabdha caayiga iyo qolka lasoo furtay in gabar lagu gafa ninka ku horeeyay qolka soo warfurtay baa khaladka iskale ku qaada khaladkiisa iyo dembigiisa. Waxaanaad kala haybaysanaysaan, aad kala qarqarinaysaan, joojiye. Ninkaasi waa khaldan yahay, dembi buu galay, gaf buu gabadha u geystay, weliba si jees jees ah oo edab darra iyo qaab daran buu caawa dhan qolka uga sheekeynaya, uga hadlayay, isagoo marna commentiga ee xii kusoo qoranayo, ku diganayo caydu caytamay ku faraxsan, marna halka kor munaafaqad la saaran. Marka inaad ka meermeeraysataan oo maxaa la dhihi jiray aad indhaha ka saabataan maa, runta inaad u sheegtaan wey. Gabadhan kale Sayid Cali iyo Garaad, inantan maskiinta ee Maama Timacad, inaad aro waxaan wax gabadha loo caayo maa, gabadha daa, gabadhaas gabadh Dhulbaato ku safaada maaha. Siyo adigu niyow gabadha gabar aad awowo u tahay weeye, waa waagi hore waa isku fiicnaadeen, maaqa wax kugu diraya sidaa yar fudude basiidka inaad isku maagtaan maaha niyo. Ee gabadha daa, ninkaana ha u caayin niyo. Waana ku salaamaya caqliga habar yar. Qolkaaga qol waalan weeye, waa lay tuuray, ninka odayga waa ku ilaalisay, gaar baana kaga haysay.
Wallaahi kuma ilaalin, ilaah baan ku dhaartay, kumana tuurin, kumana ilaalin, ilaah baan ku dhaartay. Cidna ma ilaalin.
Caqliga inaad cafiyo Bisaamax dee warwadi sii salaamay caqligay.
Ayaa habar yar.
Ah.
Inaad cafiyo bisaamax.
Maxaad iigu ciirtay marka?
Inaad cafiyo bisaamax xolo waa dhacay waxaasi qolkaasoo dheeri diinaya ku dhiiqaysanayo oo ban isku qabanee. Caqliga labadiisa daan baa isugu dhow isqalinay.
Hore inoo wad.
Cafiyo misaamax inaad.
Ah, hore inoo wad. Waxaan ku eri LCO reerka maalinna ma kala celin kartid guriga abba. Ma sidaasaad
Caqliga halka hadalkeedii
Naalayaha soo qaba inaad caqliga ninkan naalayaha ugu qorto.
Caqli ahaan ka ilaalisa caawa qolka maxaa ka
Ha ha, maya maya, ku soo hoos sug. Waxaan siinayaa inaad isug muud muud igal midogal.
War laba kelmadood laba kelmadood baan
Ninkaa marqaan baa maanta oo dhan saarnaay, marqaanu ku soco.
Horta caqliga ay qolkaaga caawa waad afduubtay.
Ilaahay baana dilayay, Ilaahay soo inama dilayo.
Haa.
Anigana waxaad istidhi muddaa foosto fog buu kugu soo dhaweynayaa aamusi.
Dee haa.
Haddii cadaalad meesha ka jirtana, haddii qol cadaalad lagu qaadiyo gar aad qaarsana, gar dadka garta dadka muud baa la geliyaa. Labadii nin dadka dhan hadalka waa u jeedi.
Dee inaadan waad fogeyn lahaydeen bahasha, waad fogeyn lahaydeen.
Meeshan waxbaa ka dhacay. Marka nin baa horta saddex nin ku dilay meeshan. Meesha waa falanqo, waa falanqo.
Bay hadda waa falanqo, hadda qof walba xor weeye, waa falanqo.
Horta meesha
Ah, horta caqliga bal falaqada taa la gelida, hadalka nasiib maxay tahay waa falaqo.
dee horta Garaadii kaarideeye, garaadii kaari
Marka
Inaadan wuu kaa soo horeeyay, aad ku xigtida maad joogtid ugaadhiyahan markaan
sidaa waay.
igu xigdee garaad, Garaad igu xigdee.
kusoo qabtay.
Horta ninkii undercover ah meesha hadalkiisii waa maqlish meesha mariyey.
Ha UK soo dhowo inaadan.
Undercover
Igu soo xuji.
Haye.
Undercover hadalkiisii horta meeshuu mariyey waa maqlisi kow. Ninkii ay isla maagayeen hadalkiisii meeshuu mariyey waa maqlisi.
Waa
Adaaba bele, adaaba bele oo madaxweynihii magsheeda markiiba ka soo qabatay waa garan waay. Waxaa lagu lahaa wuu maqan yahay baa lalahaayo, meel bilaaqada baaba lagu sheegay. Ninkii dee laba nin baa gabdhacaayey isku jawaabay. Waxa shaqadan waxay ahayd horta balaayada iyo adaa bilaabay ee inaadeer intii lagu ballaadhiyo gabadha arooskeedii iyo xafladeedii iyo meeshii lagu meheriyey, inaadeer waa lagu ballaadhinayaa. Caddee keliya meesha taallay moogta. Hadalku intaasu ku ekaa moogta, ilaa qof caana
Waan caddaynayaa buu yidhi, waan caddaynayaa haddii la ii baahdo.
dee inaad rabto dhegeyso, dee inaad rabto dhegeyso.
Waanan tahay.
Horta dee in la ballaadhiyo la dhaho no, show me, na tus indhaha iyaga waxaa arkeen.
Ku soco.
Hadalku intaasu ku ekaa, na tus gabadh caana oo la yaqaano iyo nin caanahoo la yaqaano ganacsado oo la yaqaano.
Inaadan qolka soo maad fadhiyin, qolka ma fadhidin mise ma fadhiyin? Markaan wareysanay.
Walaahi waa fadhiyey, bilaahi talaahi, walaahi waa fadhiyey.
Ku soco haddaba.
Na tus keliyeyba ku eked hadalka in meel kale loo raadiyo ma ahayn. In Sayid Cali hadalka laga duwan ma ahayn. Balaayada adaa bilaabay oo qol soo furtay oo hadalkan keenay, na tus keliya ku ekeed, na tus caddayn. Nin dhuuman kara maaha Daruush 50 oo guur la dhuuman kara, gabadhan gabadh dhuuman karta maaha. Labada waa laba qof oo caana, waa laba qof oo la yaqaano. Na tus, show me. Haddii arooskooda iyo macsuumadooda lagaa macsuumay oo tafeeshkii lagu keeno, na tus. Haddaad meherkii markhaati ka ahayd, na tus. Intaas hadal ku eka waaya. Waxay ahayd jiir dee nin baa laba nin baa wada hadlay inuu daayey ahayd, faraha ka qaado, isku daayo, in hiidku gaadho ma ahayn. Ana ka faroo garta qaadayena Sayid Cali buu caadi ugu dumay. Marka caaqilkii saddex nin baa horta ilaa hadda saddex nin baa
Gardarrada yaa lahaa? Gardarrada yaa lahaa?
Gardarrada oo aan biyo kaba dhibcaan ahayn oo la yaqaano ninkii gabadha arrimaha gabdhaha golaha keenay ee TikTok keenay baa leh. Hooyo iyo aabbo asagaa u ah. Hadalka meesha in loogu tago weye, haddii xitaa gabadha meesha in loogu tago weye, haddii xitaa gabadha ninkaasuu qabo.
Intaad noo sheegaysaa marka markuu saarnaa maxaad ugu oran weyda intaa?
Waaba naloo diiday hadalkiibe. Nig gabadh
Marqaan boyow, adiga cidi hadalka kuma diidin.
Wallaahi waa lay diiday. Wataas caqli ma ii diiday hadalka.
Maya, maya, anaa muud saaray, anaa muud saaray, muud anaa saaray.
Caqliga caqligaa kuu diiday haddaba isla Cali keligiis.
Ah, anaa muud saaray waayo labada nin way saarnay, mid walba kan kale markuu hadluu lahaa anaa hadalka isii.
Sagaal jeer
Marka ma rabin inaan cid kale dhex geliyo. Ugaadhiyahan oo ku socod, adigu mii Cabdi baad qaladka saartay.
Ii dhiib aniga, ii dhiib wax dadka runta ma sheegaan.
Ah, walaal, aniga idhi bal ii kaadi.
Ugaadhiyahan baan kaa hormarinaya inaad raalli ii ahow markaa.
Inaad ii kaadi. Ah, bismillah, horta bismillahi raxmaan raxiim.
Ugaadhiyahan oo ku soco.
Horta caqligaa dee almost meel baa ku jiray oo 500 oo jeer baa laisoo sheergareeyey.
Ma adiga?
Munaafaqadan, haa, munaafaqadan ama aqaan anigu ciyaarahan iyo waxaan waa ka baxa, mana rabo inaan waxaan kusoo laabto, waayo haddaan kusoo laabto anigu waxaan haddaan kusoo laabto dee waad ogtahayo dadka labada reeroodba meeshay ka xigaan
War anigu waxba ma ogiyo, hore u soco inaadeer, aniga markhaati hay gashan, hore u soco.
ii kaadi inaan waa u socdaay, haay, ii kaadi. Anigu haddaan ciyaaraha kusoo laabto, wallaahi meelahay caasimadahooda ka xigaan bay kala garan waayayaan. Mana rabo inaan arrimaha noocaana kusoo laabto, laakiin mid baan ii sheegaya anigu. Niyow, horta ininku munaafiqiin baa tihiin, qolka iyo inta daawanaysa waa qodob. Labana waxaa leeyahay, labadaa nin baa leeyahay, gartana ma taqaanaan, dad waxaa tihiin wada rufi amina. Niyow, gabdhaha Soomaaliyeed ee maadeeradooda waxba yaan lagu gaban. Hadday laba nin isku doonayaan, dee laba kalaam hays dhahaanoo meel ha fuulaan.
Caqligay naalayo nool soo qabo jiir waxaa la yidhi baaskoorad buu wataa Bahar samana wiil baa baaskoorad u wata, naalayo nool ugu qoran tahay.
Labada gabdhood, labada gabdhood ii kaadina inaad noo kaadi naalayo nool hayse ii kaadi. Ilaahay ii kaadi, maamul hadalkaa dhame, ii kaadi.
Jiddo ganacsada U soo qabo naalayo nool.
Haye.
Haa, ii kaadi. Horta niyow, ninkuna munaafiqiin baa tihiin, waxaad
Naaleeyo nool.
Way adkaatay, way adkaatay.
munaafiqiin ku tihiin.
Wareere ii kaadi hal mariyo.
Hadiiba lagu dhibi waayo mudhgal.
Inaad muudka gal. Horta idinkuna munaafiqiin baa tiira intaa waxaa wada dhegaysateen kabacdi haddana inaad ka sheekaysaan yaa khaldana. Marka hore ahayd ba inaad khaladka ka qabataan oo meeshaan aad tirahdaan war gabdhaha gogorada ka baxo halkaa wada istaago, dee rag baa tiira wax isdhaha ama taariikh ahaan wax isku dhaha ama reer ahaan wax isku dhaho. Anigu anuu nin raga raadinaya inaan gabadh ku hoos gabado niyo dee macno weyn ima samaynayso. Marka niyo horta il gabdhaha labada gabdhood ba halkaa laga tago laysku caayin oo layskaga baraacin oo laga dhigan ereyo culus oo ay adeegsadaan, idinku inaad ka qabataan bay ahayd. Midna waa mide dee laba xunoo ateeshi raadisa weeye labadaba. Anigu runta u sheegaya labadaba hadda labadaba waa laba gabdhahooda ateeshi ku raadinaya labaduba ateeshi kale gabdhaha masaakiinta ka baxo oo niyo horta qolalka caadiga tagoo wax isdhaha, haddii kalena halka fadhiisto wax isdhaha. Haddii waxba seero karayso maaha dee futada gacanta saara guryaha hooyadiina aada ama hooyooyinkiina laga sheekeeye. Gabdhaha dhumaatay in adeer waa gabdho sharaf leh, ha laga fogaado. Qodobka kaaga tegaya wuxuu yahay caqliga haddayda hadda right now intiina qolka saara qofkii dood qaba farta ha taago, anaa fadhiye.
Maxaad yaad u fadhidaa? Yaad u fadhidaa?
Qofkii waxna oranayaan u fadhinaa yaa kalaam
Adigoo ah, adigoo ah, adigoo ah.
Anoo Naaleeye Axmeda.
Oo malaaye Naaleeye Axmed yaa haysta marka?
De maxaa marka hore loo baqbaqlaya marka?
Naaliye Axmed soo ku yidhi, Naaliye Axmed soo ku
Ah, ogayo baay balanbalaya
Iska degaa meesha.
Waxa la caayay Naaleeye Axmed.
Inaadeer muudgal gabadhaasaan siiya Naaleeye Axmed ciidama haysatee.
Ii kaadi taa soo gabagabeeya caqliga.
Inaadeer Naaleeye Axmed ciidama haysatee hadda.
Inaadan xataa markaa soo galaa laleeyahay cidima haysato, hoogayo baay birinbirayey balanbalayey
Waaye waaye muudigal muudigal.
Meesha
Gabdhaha la magacaabayso gabdha Naaleeye Axmeda ma
War inaadeer muudgal ee ugaadhyahan oo hayno waalin.
Maya, macaligeli baa ahaayeen, noo sheegtay, adaa kuwa diilanaa gabdhaha la magacaabay.
Aniga Maxaad kugu sheegay inaadeer muudgal ninkaad rabti soo qabso, ninkaad rabtaa inaad meel kuu saaro.
Macaligeli baa ahaayeen. Yaana rabada.
Inaadeer
Inaad hor samaacadda naga gaaba, annagaaba ka horreynay, bal naga yara gabo.
Muudgal inaadeer muudgal muudgal hayno waaline. Ku soco UK inaadeer ku soco.
Caqliga dagaalkii wuu fogaaday.
War Bashiiro, inaad muur gal adigu markhaatiba ma geli kartid.
Waaye Gabdhahan idin dhaafinayaaba muudigal gabdhaha idin dhaafiye.
Horta caqliga ku xoro weeye maxkamadaada waxay la jiifiyaana bannaan.
Aye.
Nin baa hadda ka hor isagoo qaadiyo maxkamad jooga ba sideed nin dil toogashaa lagu soo xukumay. Markuu raba kiiskii inuu ku dhufto ba dhegta wax loogu sheegay, waxa lagu yiri gabadhaadii baa ku jirtay.
Aye.
Markaasuu la jiifiyaana bannaan berito nagu soo noqda.
Waa garta.
Maxkamad waa xiran tahay.
Xidhanta.
Dembiga hal nin baa lahaa.
Nin lahaa.
Miil Cabdi baa lahaa, qol soo furtay, gabadh caayay, ku gafay ciqdigeeda, sharafteeda, karaamadeeda, TikTok keenay. TikTok maaha meel maxkamadda la isku guursado. Inaadan gar allay leedahay. Ani commenti baa ugu soo qoray caawa, commentigii ku jawaabay. Runtaan u sheegay, adaa gar daran baa ku iri. Isagaa gar darnaa, isagaa qolka soo furtay, isagaa gabadha gabdhaha caayay, isagaa ku gafay gabadha, isagaa yiri nin baa qaba, waana idab darro gabdhaha haddii la guursanay. Maxaa platformkan keenay? Maxaa TikTok gabadha keenay? Haddii gabadh la guursanay dee dhaqan loo maray leedahay. Caqliga Dhulbahantu waa munaafiqiin, runta isuma sheegaan. Cabdi isagaa khaldanaa. Sayid Cali inuu xanaaqo oo hiidku gaadho uu qol soo furto yaa sababay? Gabdhaha hadda la caayayo jirkooda laga sheekanaya yaa sababay? Waryaa maxaa Dhulbaanta runta isugu sheegi laadiin? Waryaa maxaa runta uga gabanaysaan? Waryaa reer Naaliya Axmed isdaba yaacayo.
UK
Inaa muurka gal, inaa muurka gal, anaga runta sheegnaa.
Goormaa la ogaanayaa?
Inaa muurka gal, inaa muurka gal. Anigu fiyoorena kuma joogo, libaaxna kuma joogo, UK to Paris baa la yidhahdaa, xiniyahaygaan ku joogaa walaa TikTok. Runtana waa sheegayaa haddaan qabriga gelayo. Inaad armimise Cabdi baa gardaran, isagaa qol soo furtay, isagaa gabadhaa keenay. Walaa anigu Soomaali aan libaax ka rabaa ma jiro. Soomaali ilmu xaaraan wey ninkii fiyoore soo diray, ilmu xaaraan. Anigu wixii halkaa runtaan ku joogaa, runtaan ka hadlaa. Inaadeer waa laga gardaran yahay gabadhaa, ninka isagaa gardaran. Gartuna laba nin kama wada qosliso. Ninka gardaran baa la rabay in garta la saaro, runta loo sheego. Isagaa gabdha Soomaaliyeed in la caayo, gabdho kala timacad in la caayo, Salme Cawad in la caayo, isagaa sababay, sababay, sababay tiri qadar qadar. Yaa sababay in gabdhaha la caayo? Yaa halkan keenay? Maxaa dhal Darwiish keenay? Gabadhaa TikTok kama hadasho, cidna waxba kama sheegto. Waryaa runta isu sheega Dhulbaanto, waryaa munaafiqnimada daaya. Nimanka reerka Naaleeye Axmed isdaba yaacaya sida ari didayow, walaalle haddaydan ninkii afafkiina dabooli karin, sharooto saari karin, gabdhaha aan lacayn adeer kuwiina lacaaya dee runtan la sheegaya. Mimise Cabdi isagaa keenay in tima cad gabadh aan hadlin oo akhlaaq leh oo diin leh in la caayo, isagaa sababay. Isagaa sababay Salme Cawad in la caayo, isagaa shooladan furay, isagaa qol soo furtay, isagaa been afuufay. Maadana runta maxaa la isugu sheegi laaya? Maxaa runta looga gabanaya? Sayid Cali xaq buu leeyahay inuu xanaaqo.
Maxaa runta loo gabanaya? Ani Sayid Cali ma kala jecli iyo Miimise Cabdi, laakiin runta in la sheega waa sax weeye. Inaad isaga qolka soo furtay, isagaa caayay ninkaas, isagaa gabadhaa caayay, isagaa dadaan isqabin qoorta iska saaray, isagaa isku jacburiyey, isagaa sheer uu ku raadsanayey inuu haddana halka soo koro. Anigu waxaan tabliiq waraa runta lagu sheegaya. Sayid Cali hal mid wuu ku gardaraya, isagoo Miimise Cabdi tunka qaban kara oo dhulka ka taagi kara, inuu gabdho kale oo Naaleeya Xamada oo ku gafo oo jirkooda caynaada khalad ba caqliga u arka. Anigu caqliga runta TikTok ku jooga, cidna kama boqo. Anigu ma baahni dad baahan, nin baahni gamaasiid baa yiri, ma baahni, laakiin anigu runta sheegaya in adeer ninkaasaa gardaran, gabadhaan isaa ku gafay. Sayid Cali hiidkaa gaadhay, wuu xanaaqay, qol buu soo furtay, dabeedna wuu caytamay. Sayid Cali xaq uma lahayn inuu gabadh kala caayo, laakiin in gabadh iyo wiilaan isqabin la yidhahdo TikTok bay isku guursadeen, bagaando la faafiyo, been la sheegay, inaadan caqliga khalad baanu arkaa. Anigu hadal durbaan gowdaan ka aqaanaa. Inaadan khaladkaa Miimise Cabdi baa iskale. Sayid Calina mid buu ku qalday inuu gabdha kala caayo. Gartuna waa caqliga inaad garta sidaa u goysid oo Sayid Cali dambiga saartay beey.
Caqliga inaad sheekadii maba dhammaana wiilka naalayada ugu
Inaadeer muud igala, muud igal, Waar muud gala, inaadeer muud gala, muud gala.
Gabdhaha israacaya.
Kelmadda waa ka jawaabaya.
Sheekadii ma dhammaan.
Inaadeer bal sug, kelmadda aan ka jawaabay gabadha, kelmadda uga jawaabay, sug. Inaadeer fiiri, UK gabadh baanu idinka qabnaa, gabadhaa annagaa qabnaa, waa marwadayadii. Kana qol buu soo furtay oo waa ka caytamay. Halkan markay isugu yimaadeen, nina hiidkaa gaadhsiisnaa, nina waad arkaysa waa qoslay. Aniga gabadhaas si aan sharafteeda u badbaadiyo, kana cayda kana qolka kama tuuri karo, afkama qaban karo, kana hadalkuu leeyahay kuma qabsan karo. Go-aankaygu wuxuu noqday sidaan gabadhaa sharafteeda iyo cirqigeeda aanay saacad ula dhaafin. Darwiish 50 baan koolgareeyey. Sababta aan Darwiish 50 u koolgaraynayay, gabadhaa sharafteeda iyo cirqigeeda in aanay halkan la dhaafin, this moment inaanay la dhaafin, oo aanay isjiidjiidan, oo qolal dambe laga soo furfuran, oo aan la falanqaynin, oo aan la sii wadwadin ayaan rabay arrinteeda halkaa inaan ku gowraco. Sidaasaan Darwiish 50 anaa koolgareeyey. Qol gurigiisa isagoo joogaan koolgareeya, inaadeerow oo inaadeero inaadeerow biisi isagoo ah, kaale qolkayga, gar baa lagu haystaa, kaale qolkayga inaadeer. Halkaasna Halkaasna wuxuu dhigay gabadhaasu inay inadeertii tahay, ehelna ay yihiin, uuna qabin, edab darrana tahay waxa la wado.
Meel fiican baa soo dhigtay.
Gabadhaa sharafteedii halkaa ma dhigay mise ma dhigin?
Gabadhaa sharafteeda oo ku agoogata markii horeba been been anigu waa rabaa inuu been sheegayo.
Istiin ayaa creditka ma ku hagoogtay mise kuma hagoogan?
Ay, gabadhaa sharafteeda karaamadeeda waa ilaalisa caqliga.
Dumarnimo mugu dagaalamay mise uguma dagaalamay? Muudgal haddaba.
Anaa ku xigay.
Yaa.
War si horta anaa kaa horeeya.
Caqliga dee ninkan si hadhow isu dambeeyo.
Ani waa sii degayaa bee qaatee.
Inaadeer muudgal, bal ninkan la ballaadhiye ku soco.
Ah, horta caqliga waa ku saamayaa adiga asxaabtaadaba. Ani gabdha ma usoo korinaa meeshan caayo. Ninkaa jiire dhaadhaaranaya Sayid Cali kulaa xaggee joogtaa baa raba inaan u jawaabo dhaho anaa 20 jira, labadeena isleege, anaa Minnesota jooge, isku keenkeen. Sayid Cali wuu kaa wen yahay, waa oday, mana kula dagaaltamaya, laakiin anaa u dagaaltamaye. Meeshaa joogtidba anaa kugu imaanaya, sheego. Hoostan wuu fadhiyaaye, soo qaba caqliga.
Ma jiir baa soo qabta? Jiir, jiir baafin.
Ku hubaysan tahay.
War hooyo isdilina, war hooyo Isdilin,
Naaleya habar may maqashaa naaleya?
Waa
isdilin.
War hadduu doono nuclear ha wato, ani ha iska keceliyo. Ani asagaa isleeg, labadeena 20 jire, ani iska keceli. Anaa nin baarsama reer naalayaa oo Ciise Aadan oo Sayid Cali naadeerkiisa, anaa iska keceli. Ani dhajiro Sayid Cali wuxuu ugu soo rordo meeshan ma taalle, aniga iska keceliyo.
Waa adkaatay jiiro.
Isku doontayna dhaafa hadda Minneapolis joogtaa.
Jiiro, jiir, jiir soo qabta baafin.
Soo celi, jiir soo celi.
Jiir, jiir soo qabta, soo qabta jiir, jiir ii soo qabta.
Adeer, macal baaskooladaadii baa waxa weeye baaskoolad loo helay. Ha, baaskooladii jiir baa baaskoolad loo helay. Xaaladdu waa xun tahay. Ha, soo celi jiir.
Jiir baafin u sheer garay jiir qolka aqliga ku xorow baa lagaa wacayaa dhaha. Jiir, jiir ii soo qabta, ii soo qabta jiir. Halkaa muud iigu gal marka. Yaa ku xiga? Yaa ku xigay halkan?
Anaa ku xigay, anaa
Maya, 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 nin baan ka qaaday. Isug, isug inadeer, isug, isug.
May. Gabadhaasi Gabadhaasi.
Madaxdii qarankaan ka qaaday. Maya, maya, gabadh siin maayo wallahi ay qaado.
Gabadhaasi. Wallahi iga horreysay inaadeer.
Qaado.
Gabadha ereygeeda ha tirahdee, iga horreysay.
Haye.
Qaadana.
Aad iyo aad.
Jiir iigu wac, jiir iigu wac. Muud baan saaray, ha u malayn inaan kaaga eexanayo. Laba goor isagoo hadlayaan muud saaray. Ay.
Haa, aad iyo aad. Horta waxaan u malaynayaa Dhulbahanti way waashee, malaa waali baa kusoo siyaaday, waalidii lagu sheegaya madhaa kusoo badatay baan u malaynaya.
Ilaa waali la'aan hana dhigin, ilaa waali la'aan hana dhigin.
Niyow Anigu heedhe, heblaayo waa la qabaa. Horta anigu war dhulka
Ilaahowna waa Haye, Dhulbaanta waalaya, qof walba waalo.
Heblaayo waa la qabaa, dadku weligood bay is odhan jireenba. Anigu ceebba uma arko heblaayo waa la qabaa kowdhe, laakiin horta diinta Islaamka waxay ogashay qofku intuu kugu yidhaha inaad ku tiraahid. Sayid Cali waxay inuu yidhaahdo aniguna walaashaa baan qabaa, that's it. Laakiin uu gabdho islaameed intuu halka keeno, weliba uu yidhaha Naaley Axmed oo dhan gabdhahoodan $30 ku fuullaa oo ilaa dhulkii baan ku waxaynaa, ilaa kuwa halka jooga uu xabad xabad u magacaabo. Ilmaha reer garta saa u taqaanaa ma aqaan. Taasi Ilaahay wuxuu yidhi waa faasiqnimo. Qofka intuu kuu gooyaa loo gooyaa, laakiin ka badan qofkii la yimaada Ilaahay faasiq buu ku tilmaamay, qof dhulka fasahaadinaya oo faasiqa. Aniga hadda Sayid Cali, wallaahi oo bilaahi, faasiqaas Ilaahay sheegay baan u arkay. Wuxuu dhaafay male, afku abuur ka tuurayay, gabdhuhu saa u magacaabay lahaa, gacantaa lahay, rag baa loo geeyaa halkan jooga. Mid buu lahaa waa isqalqashay, qaarka waddanka jooga lahaa 30 baan ku waxanaya, kuwa halka jooga. Warniyo garta saa u taqaana, anigu waaba yaabanaya. Gabadh waaba la qabaabaa la yidhi oo ninkii wuu yimi oo wuxuu yidhi war waxaas waxba kuma jiraanba. Anigu caybo ma arkaynin, laakiin gabdhaha la leeyahay xaaraanta lagu waxeeya oo halkan jooga, ilmaa reer kuwaasi dad male miya? Iyagu ehel male ma? Iyaga lagama naxaya miyaa? Midda kale, adiga caqligaay mid sharafteedii baaba dhowrtay, kuwa la caaya laleeyahay niman baa loo geeyaa. Dee nimankii haddaba loo geni orod u yeedho, waxaa taa kaalay caddeeya iyagana. Oo waxaa tidahdaa
Inaadeer, mii Cabdi soo ma fadhiin dee? Mii Cabdi meesha ma fadhiyin mise ma fadhiyin?
Ma fadhiyana, wuu cararay markii uu caytamaysa.
Inaadeer ninkii fiiri inaadeer Quruxdayda inaadeer dhegeyso, tan la caayayo iyo tani labadu ani waa ii siman yihiin. Waa laba gabdhood oo Dhulbahantaa, waa laba gabdhood oo labadaydi garaba. Midna ceeb ma leh, tanna ceeb ma leh, tanna ceeb ma leh. Wixii la isku haystay waa gabadh la meheriyey oo reerkoodu ogeyn baa meesha ka socotay. Fiiri, Mii Cabdi marka uu beentan isagu halkaa soo dhigay, inaadeer gabadhii loo caynayo sow inuu difaaco maaha? Qoodhaa iyo xerada ma tahay mise inuu difaaco mise maaha?
Maya, dee inuu difaacay ahayd, laakiin wuxuu difaacayna ma jirta Wixii oo dhan
Madaxa muxuu dhulka isugu dhigay marka intuu dhooqo galay? Muxuu madaxa dhulka isugu dhigay marka? Waa yahay.
Wallaahi taasi waa waali, nooc waalida ka mid ah.
Maariya, Maariya iyadaa mayg rabta, islaam bahar samaa u soo qabo.
Inaadeer Ilaahay ka cadmaya, inaadeer sug. Cidina gabadhan meeg ma qaadatee.
War anigu mayg ma doonaya, laakiin reer dhan gabdhahood in la caayo intii meesha la keena la yidhaha soddon soddon baa lagu waxeeyaa.
Hiidka ku gaadsane in gabdhaha Naaleeye Axmed la caayo yaa sababay inaad
Daro midda u xun Ilaah baa igu og weliga inaan arrinta saa u hadlana oo saa gar u qaadana, acuudu billaah. Iska dhiqaysta.
Inaadeer ninkii dhiiqadan keenay soo inuu fadhiyo maaha? Kor baan isla geeyay, mayg qaadan maayo ma yidho, dhulka mise soo dhigay?
Haa, nacam.
Haddaan korgeeyey oo aan idhi ninka iska celi, uu diiday oo soo dhigay, ninkiina uu leeyahay inaadeertaa waan la qabaa. Inaadeer anigu marka mameegii miyaan difaaca? Maxaan sameeya? Ii sheeg, ilaa qolkaan leeyahay anigu.
Dee may, haddaaba daruush fifi keentay oo meesha sheekadiiba ku dhammaatay.
Haa.
Sayid Cali waay uu saacad dhan usii caytamaya gabdhaha u caaya waay iyagoo reer ma dhalin miya?
Dee hoos Mii Cabdi hoos ma fadhiyin?
Dadka ma dhalan miya ayagu?
Walaa hoos soo muu fadhiyin Mii Cabdi? Muu soo qabsado?
Dee wuuba diiday, wuxuu yidhi anigu maba anigu cidba ma caayo.
Gacantaan u diray muu soo qabsado inaadeer.
Caqligay Maryan, Maariye ma qancin kartide, islaam bahar samaa reer naalayaa u soo qabo.
Xaggay fadhidaa reer laanley?
Dee hoos ka soo qabo, ma inay libaax tuuraan mooyaane miyaysan hadli karin?
Wallaahi billahi dadkoo dhan baa isu ballaminaysaa.
Gabadhan ma qaadato.
Yaa.
War gabadhan
Libaax yar inay big ka soo siiyaan mooyaane
Gabadha
Caqliga ii dhiib.
miyaysan hadli karin?
Caqliga hoos waa tagaya, dhiib saaxib.
Haa, may ma qaadato. May ma qaadato.
Bal ku socda inaadan ku socda, anigu kule waa yaabanay.
Haa, war horta war horta waa caqliga, waa ku salaamay.
Maya, amiirkaan siinaya, sug, amiirkaan siinaya.
Dee waa diinta Dhulbahantahan aqaanaayo, xoogaa qulux quluxa ka dhacay miyaa caawa ee TikToka lacag iyo
Haa, aniguna waa ka oomanahay, libaax xataa la iguma dhufan.
Haa, waxba caawa la dirdiray
Aniga qayladaa layla soo doontaa, aniga xoolaha laylama soo doonta, soo ma ogid?
Haa, marka dee inteennii yarayd iimaan la-aantii baa ina wada qaaday oo isu keengeysay, belena ma jirto, gabdhuhuna sharaf bay leeyihiin. Dee libaaxii iyo diyaaradihii iyo wixii maskaxdeena ka dhex guuxi jiray iyo hebeloo $5,000 ama $10,000 la seexday habeenkaa iyo waxba isu keen sawiray. Wixii baa isu
Alla ma waxbaa isu kaan sawir awal.
Wixii baa isu keen geegeeyey oo gabdhaha aynu isaga caynay. Soomaaliyina intaa ha ogaato, anigu waa fahmay marka.
Horta
Habeenka miidiya Dhulbahanta isku qabsado, gabdha iska caayo, islaayo, waa hadday libaax arkaan iyo diyaarad iyo shimbir ordaysa iyo waxaa meel kasta waa laisdilayaa. Markaa balaayaa dhacayso, Bilaal baa adimaya. Xitaa anugu mar dhoweyto hadda dhiiqaysa baan islahaa, laakiin dhiiqadii maadaama laygu horreeyey operationkaas waa iga fashilmay, ma garateen?
Waa run.
Marka Ilaahay khayra ka dhigo gabdhahaasna, gabdho sharaf leh oo cisi leh oo ilmaadeera weeye nimankaasina. Dee labada ninba waa anugu ma joogin oo ma daawan, laakiin sida hadda aan hadalka ka dareemayo dee laba nin oo maxaa tahay, laakiin khaladka ugu weynaad gashay caqliga waxay baasha labada nin markaad meesha isugu keentay, dee gar inaad geysan maaha, inaad kor isu geyso labada nin wax isdhahaan oo
Ma isuma geynin, isuma geyn.
Iscadaabaan bay ahayd labadii nin. Waxba isma dhihin.
Kor baan isu geeyay Ada madaxay wuu diiday miya Cabdi anigu may qaadan maayuu yidhi.
Haa, labada nin ayagu wax isdhahaan baa la rabay.
Taa way diideen, way diideen.
Gabdhaha Gabdhaha hoostooda
Aniga dan baa iigu jirtay walaal, taasaaba aniga maslaxadayda dhaqaale ku jiray moogta.
Haa, gabdhaha hoosteeda laga soo baxo. Aakhira la iska
Waa mayg iga dhicisoobay waa mayg iga dhicisoobay.
Oo markaan kugu lahaa laba libaax oo xaqolqalina ka qaad daada ay dhaafsanaayo, waxay ahayd inay diraan laba libaax oo xaqolqalina.
Labadii libaax xitaa waa la baxsadeen, labadii libaax xitaa waa igala, waa labadaba waa ka ballaadhinaya.
Haa, marka labadaba Berrita kasoo ballaari.
Libaaxyadayga xitaa waa la baxsadeen.
Marka intaa unbaa isu keengeysay, dhibaato kale ma jirtay. Shaydaanka hala iska naaro, gabdhahana hala amaan geliyo.
Hore inoo wada, hore inoo wada. Kulli waa wada hadasheen, yaa hadhay? Koolkooliyaa hadhay.
Ii dhib aniga, ii dhib aqliga.
Ah.
Bal ii dhib bal.
Kolkoliya wax yar ii gaadi, ama wax yar baba kusoo koobayaaba. Iyo Horta caawici halkaa ka dhacay dee waa la arkaya ninkii khaladka lahaa ee balaayada bilaabay ee waxa waye gabdhaha caayay intuu qol soo furto.
Ay ku soco.
Niyo guurku ceeb maaha, Soomaali way isguursataa, laakiin markii hadalkii waxa waye hadduu Ilaah kuura dhinac xun loo dhigayo oo gabar sharaf iyo qiyam iyo karaamo leh halkaa joogta loogu tabaraacayo, dee inaad wax xun way noqonaysaa. Laakiin ninkaa Mii Cabdiya uu ku khaldanaa gabadha inuu caayo, Sayid Calina uu ku saxnaa inuu gabdha caayo.
Ah, gartii halkaasuu dhigay.
Taasi ma garbaa War xabashi oo matataad keentay.
Gartii halkaasuu dhigay. Gartii halkaasuu dhigay.
Way adkaatay tan.
War bal koolkooliyo ku soco, adkaatay tani.
Ninkaas ma baharsamaa yidhi gabdhaha in la caayo wuu ku saxsanaa.
Candhabeeshay. Maya, wiil Oromo ah weeye, wiil Oromo.
Ma Oromo?
Aniga ma noqonaysa baar same, Ilaahay ka baqo.
Inaa lilah, war Oromadina waa
Dee caqliga dad la garanayaa falanqada laysku caqliga.
Waa qayb baa xabashiya, xabashiin baa laga yaabaa. Waa reer Wallow, reer Wallow.
Waa Oromo.
Aye, ku soco Yuusufow, ninkaasi kool buu galay.
Orarta caqliga waa ku salaamay adiga dadka meesha saaran.
Salaan soo dhawo inaad caawo dhan baan kusoo qabanaya kulaa reer adaa reerka ugu degan oo weli aan waalan inaad ergarta go maxaad isu nabaysa futada buurta uga dhigaysa.
Maya, horta dee qolkaaga farahaba laga xidho, shiina meeshan iskaga qasanaya, ma garan.
Alla shiina dhib badana shiina dadkana isagaa tuurayay.
War caqliga jamaa noo dhiibtid waxaad.
Horta horta ceeb baa meesha ka dhacday, ma garan.
Kool baa gashay, kool ku soco Aye.
Soomaalidu waxay tahay daarood laba ka xeeran. Dee nin baa nin la hadlay. Horta ta gabdhaha marka laga yimaado, dee horta labada ninba khalad bay sameeyeen oo dee in gabdha la caayo dee dhaqan wanaagsan, dhaqan gubeed iyo dhaqan Soomaaliyeed midna maaha, ma garan.
Waa sax.
Laakiin ninka ku horreeyey oo dee sheekadaa hindisay oo dee qof gabadh waxa weeyaan siciimada halkaa yiri macal waxaan hayaa meeshii lagu meheriyey iyo 25 garaam oo dahab oo lagu meheriyey iyo dee qofka waxaa sameeyey horta dee waxay
shan iyo labaatan waa laba libaax, 25-ka garam waa laba libaax.
Taasaaba horta
Saddex libaax wey, saddex libaax anaa xisaabiyey.
Maya, sug sug Beesha iga soo dhagay.
Waa saddex libaax.
Horta taasaa waxayba tahay meeg iyo cay iyo ceeba, ma garan.
Waa garta.
Oo dee wax qof bili aadan oo damiir leh inuu dhaho qof gabadh waxa weeyaan muxsinada halkaasaan waxa weeyaan keenaya wixii lagu meheriyey saddex inta la xisaabiyo waxa weeya inta libaax ay joogto garaamku joogo wixii la isku soo aadiyo. Horta ninkaasaa 100% khaldan, ma garan. Ninka ka jawaabayna waxay ahayd dee inuu gabadh kaga jawaabo ma ahayn, bal marka hore inuu dadka inuu sayidkuna dadka ku sumay ahayd, ma garan.
Waa sax.
Laakiin waxaas oo dhan waxaa igala yaabka badan nimankii la rabay inay ninkaa qabtaan oo yidhaahdaan war waa khaldan tahay oo waxaa samaysay dhaqan gubeed iyo dhaqan Soomaaliyeed midna maaha, midna halkaa intuu soo qabsaday inuu yidhaahdo ninkii dee xanaaqsanaa gartii uu ku mooso oo yidhaahdo waxa weeyaan gartaa waxaa saaraya Sayid Cali baa saaraya, nina intuu soo galo yidhaahdo hanjabaad la soo galo. Horta dhaqan wanaagsan maaha, ma garan.
Waa run.
Laba ceebood baa meesha ka dhacay oo nagu dhacay, ma garan.
Laba ceebood.
Labada ceebood waxa weeye horta dee gabadh in la halkaa qol nin ka soo furto oo dee soo caayo oo aan ninkii la qaban waayo, misena dee dadkii qabashadiis lahaa intay kasoo daba qabsadaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan Ninkaas waa saxsan yahay. Isugu tag bayba noqonaysaa laba xukun. Ninka la Sayd Cali hal xukun baa ku dhacaya, labadaa nimankan laba xukun baa ku dhacaya. Garta anu garta geedkaan aqaanaa, reer miyiga ma garan.
Waa garta.
Oo Sayid Cali ma hal gabadh bucaay, 100 gabdhood bucaay halkee?
Dee gabdhaha aaya macnihi waxaan ka hadlaya nimanka kasoo daba qabsaday oo yiri waxa weeyaan rabay garta inay galaan oo ninkaas soo xukumaan. Sayidna markaa waa la xukumi lahaa, ma garan.
Waa sax.
Sayid markaa waa la xukumi lahaa, shaarbaha dhulka loogu xidi lahaa, laakiin de Sayid nimanbaaba intay kasoo daba qabsadeen waxa weeyaan saddex nin boo kasoo laba hiiladaasaa meeshii wixii baa dhabqisay, ma garan.
Hiiladaa dhabqisay.
Annagu garta say taan u gelanaa, cidna na seexin mayso, harqaba na seexin mayso, ma garan.
Waa hiiladaasaa xumaatay.
Iladaas waa Dhulbaantana, waa sida amiirku u sheegay. Ilaahay wuxuu hungurigii lagu sheegi jiray waa wax saxo. Habeenka halkaa uu diyaaradu ka dhacdo Wiig waxaa aloosnaanaya waxa weeyaan meeg baa aloosan, ma garan.
Ka dhacdo, ka dhacdo. Alla, hunguriga ugu daran.
Waxaasoo dhan waxay ka bilaabanayaan qofba hadda waxay maraysaa dee ma arki jirtay dee qofku Soomaaliya markuu tago waxaa jooga Siriyaanku markay soo qaxeen meelaha masaajidada bay hortaagan yihiin oo igu rid buu ku leeyahay, ma garan.
Waa garta.
Hadda waxay noqonaysaa marka qof xoogaa yar loo cimaamado in banaanka la iswada taago, marka halkaa qofkii dee macal meesha markuu saanay wax ku dhici waayaan hadhowto halkaa uu diyaarad kasoo qabsado, ma garan.
Waa garta.
Marka arrintaasu ceeb baa dhacday. Nimankaas waxa weeyaan gabdhihii inay ku xadgudbaan sharaf darray ahayd. Sayidkuna waa khaldan yahay, wuxuu ku khaldanaa dee gabadh inuu gabadh kaga jawaabo ma ahayn, inuu waxa weeyaan arrinta dadka soo hordhigay ahayd. Gartana wuu heli lahaa ninkaasuna caaw meel uu uga baxo dadka ma heleen, ma garan.
Ma heleen.
Cadaymihii la hordhigay oo la yiri uu yidhi anaa hayo dee halkaasaan hayaa dahabkii iyo wixii baan hayaa iyo amuurihii, oo ninkii dee aan waxba ka ogeyn halkaa la keeno yiri waxa anigu waxba kama ogi, dee ninkaasu dhiiqu ku jira. Laakiin ninka hadda ninkana gabdhuucaayo isna waxba ma reebin, ninkana waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa hadhowta ninkaasu qiil buu helayaa, siduu ka baxuu helayaa. Laakiin xoogaa waxaa yara xumaydaan inuu yara diiday gabdhana in la caayo, dee ninkiina inta niman kasoo daba qabsadaan meeshay dee gartii geli lahaayeen ay yidhaahdaan waxa weeyaan hiilaanu nahay, taasaaba de horta ceeb kalama garan.
Hiiladan dambe iyo ballansigan dambe.
Taas waa dhaqan xoogaa aad runta aad baan u yaaba u yara diiday, ma garat. Laba nin baa wada hadlayay, labaduba waxa weeyaan faatixa ma akhriyeen, dhiiqa aad u xuno fool xuno qarmuun bay gacmaha kula jireen, ma garat.
Waa dhooqaysteen.
Ha, laakiin de si wixii haddii la dhiqi lahaa ninkii qiil buu helo, nimankaa dambe oo kasoo daba qabsadayna qiil buu ka helay, gabdhaha loo caayayna qiil buu ka helay. Hadda meel gartii laga noqo ma joogto, ma garan.
May, hadda laba iyo labay noqdeen dee, sootii isagoo mid kale soo qabsaday yidhi
Dee isna kaa dambe markii dambe dee waxa weeye Isna midba markii dambe uu
Hadda waa bareejo sheekada.
Bal loo dhiiba dee wax.
hoos Shiina hoos ka koolgareeyey, mid u yeedho uu wax ku ogaa baastoolad.
Alla, Shiina walaaqayay hawsha, waa la socday, waa la socday.
Baarsamada qurbaha joogtay ma huwaysnaan u malaynaya, ma garan. Shiina mid ogaaday. Argogsaamaya maqrib baa tukanaya.
Salaan salaan ku soo kalsooniyo.
Horta aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waa caaqil dhiila kiciye. Arrintii halkan ka dhacaysay arrin fool xun oo aad u fool xun bay ahayd horta marka koowaad. Wixii hadalka lama saarnaadee. Qaladka waxaa iska lahaa yarka Naalaya Axmed ee halkan ka hadlayay. Haba qaldamo oo gabdhaha caaya oo ha gafo oo waxa weeye ha dhooqayste. Haddiiba uu jawaabi lahaa markii dambe oo dee wiilkii meesha yimi ee jawaabay ama dooda la haystay uu jawaabi lahaa, wax dhan bay ahaan lahay. Labada gabdhood ee halkan lagu caayay labadaba waa sharfan yihiin. Marka koowaad raaligelin baan bixinayaa, cimaamad baan saaraya gabdhihii meesha lagu caayay dhammaantood. Anoo caaqil dhiila kiciyaa ayaa cimaamad saaraya gabdhaha Dhulbaantoo dhan, sharaf iyo karaamay leeyihiin marka koowaad. Marka xigta, haddii aadan ragga hor fadhiisan karin oo wax.